Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani, saaxiibayaal, waa Magan Media, aniguna Cabdulqaadir Maxamed ayaan ahay. Qodobada barnaamijkeenan aan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Itoobiya ayaa waxa ay u muuqataa in 48-dii saacadood lasoo dhaafay ay mar kale dib u soo cusboonaysiisay doonisteedii ku aadanayd inay gaarto mid ka mid a xeebaha ku yaala Badda Cas. Waxaana taliyaasha ciidamada milatariga ee dalka Itoobiya ay ku dhawaaqeen in shirqool iyo sidoo kale arrimo aan loogu talagelin ay ku waayeen dekadihii Casab iyo sidoo kale Masawa oo hadda dowladda dalka Eritrea ay maamusho. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaa horey waxay ugu dhawaaqeen in dowladda Itoobiya aysan 30 sano wax ka badan oo kale aysan sii ahaan karin badla'aan. Waxayna tilmaameen inay jiritaanka dalka Itoobiya, dhaqaalihiisa iyo amnigiisa guud ahaantiisaba ay qasab tahay in dowladda Itoobiya ay hesho mid ka mida dekadaha ku yaala Badda Cas. Si gaara xiisad culus ayaa waxa ay ka dhaxaysaa dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea, kuwaasoo dhammaanba ee labada dhinac ay sheegteen inuu midba midka kale ku soo xadgudbayo qiyamka iyo sidoo kale dhulkiisa. Itoobiya waxa ay doonaysaa inay gacanta ku dhigto dekadda Casab. Eritrea iyo sidoo kale madaxweyne Siyaasa Farqana arrintaasi waa ay ka goodiyeen. Warbixinadii ugu dambeysay ee arrimahaasi laga qoray ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale maanta oo Sabti ah waxaa ka dhacay magaalada caasimadda u ah dalka Addis Ababa, dalka Itoobiya, Addis Ababa, kulan ay isugu yimaadeen madaxdii iyo sidoo kale generaaladii horey uga soo mid noqday ama u soo hogaamiyey laamaha kala gedsan ee amniga ee dalkaasi Itoobiya, hadday noqoto ciidamada federal booliska, kuwa militariga iyo sidoo kale ciidamadii badda ee ay horey Itoobiya u lahayd. Waxayna dhammaantood ku baaqeen dowladda iyo sidoo kale shacabka dalka Itoobiyaba inay marnaba lagama maarmaan ay tahay in la qabto mid ka mida dekedaha ku yaala Badda Cas. Waxayna tilmaameen in Itoobiya shirqool hore loogu dhigay oo ay ku dhacday ay markaasi ku weyday. Jananadan waxa soo kiciyey ayaa dad badani su'aal ay ka keeneen. Warbixinta ay soo saareen iyo waxa ay Abiy Axmed ugu baaqeen halkan ayaa sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee waaxda xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ah ee ciidamada militariga ee dalka Itoobiya oo magaalada Addis Ababa isaguna ka hadlay waxa uu si rasmi ah u sheegay in jiilka maanta ee dalka Itoobiya looga baahan yahay inay u dhaqaaqaan sidii ay u gaari lahaayeen biyaha Badda Cas, halkaasi oo muddooyinkii u dambeysayba ay dowladda Itoobiya ay markaasi ku raad joogtay. Arrintan waxaa u muuqataa in mar kale xiisadii badraadinta ee dowladda Itoobiya sannadan 2026-ka bilowgiisa ay markaasi horay ama dibba ee usoo labo cusboonaatay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan safiirka dalka Itoobiya u jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa laga waraystay mowqifka ku aadan magacaabista ama ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland ee Israel ay dhowaan ama bishii Disembar aynu soo dhaafnay ay ku dhawaaqday. Tan iyo xilligaasi Itoobiya inay diidan tahay oo ay ka soo horjeedo iyo sidoo kale inay ogoshahay labadaba midna ma aysan warbixin ka soo saarin, marka laga yimaado siyaasiyiin dowladda ka madax bannaan oo iyagu taageeray aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel. Safiirka Soomaaliya u jooga, safiirka xukuumadda Addis Ababa u jooga Muqdisho waxa uu yidhi ayaan sidoo kale barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada oo barteennan YouTube-ka ee Magan Media subscribe ku sameeya, sidoo kalena muuqaalkan la sii wadaag, naguna soo biir oo subscribe ku sameeya barteenna YouTube-ka si aad ula socoto muuqaalada iyo dhacdooyinka kale ee aanu halkan sida maalinlaha ah markaasi ugu soo gudbin. Aynu ku bilownee, dowladda dalka Itoobiya waxay u muuqataa inay mar kale soo cusboonaysiisay doonisteedii ku aadanayd inay qabsato mid ka mida dekedaha ku yaala Badda Cas, iyadoo horay heshiisyo kala gedsan ula gashay Somaliland xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka arrimin jiray. Sannaddii 2024-kii Janwari waxaa dhacay heshiis Soomaalida inteeda badan ka xanaajiyey, sidoo kalena dadka Somaliland ay soo dhoweeyeen, kadib markii Muuse Biixi Cabdi oo Addis Ababa ku sugan uu heshiis kula gaaray inuu ka kireeyo mid ka mid a xeebaha Somaliland, sidoo kalena saldhig military uu dowladda Itoobiya siiyo in lagu sheegay 50 sano. Waxaana dhinaca kale la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay aqoonsanayso Somaliland, sidoo kalena ay noqonayso dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata Somaliland dal madax bannaan kana madax bannaan dalka markaasi Soomaaliya. Taasi waa ay fashilantay kadib markii dalka Soomaaliya xukuumaddiisa iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dadaallo dheer u galeen sidii go'aankaasi uusan u fuli lahayn.
Etoobiya ayaana ugu dambeyn lagu cadaadiyey inay hoos u dhigto heshiiska is-afgaradka ah ee ay la gaadhay Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddii xilligaasi jirtay. Abiy Axmed baarlamaanka dalka Etoobiya hortiisa waxa uu ka sheegay, sidoo kalena uu ku cataabay in Xasan Sheekh Maxamuud arrimihii diblomaasiyadda oo dhan uu dalka Etoobiya ka soo xirxiray, taasna ay keentay inuusan dhaqangelin heshiiskii ay Somaliland iyo Etoobiya ay markaas seexdeen. Intaasi wixii ka dambeysay, Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu waxa ay isha la raaceen, markaasna ay istuseen inay qabsan karaan dekedda Casab oo la tilmaamay in wax ka yar ama ku dhowba 60 kilomitir ay markaasi u jirto dekedda Casab xadka Etoobiya iyo Eritrea kala qaybisa ay qabsan karaan. Ciidamada dalka Etoobiya jannada ugu waaweyn oo saxaafadda la hadlay waxay si cad u sheegeen in dekedda Casab ay iyadu ama Etoobiya ay hore u lahaan jirtay, Eritreyana aysan ka mid ahayn, ayna doonayaan inay mar kale dib usoo qabsadaan. Waxaana eedeymo kala gedsan loo jeediyey dowladdii uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee dalka Etoobiya Meles Zenawi, kaasoo la sheegay in isaga iyo Isaias Afwerki saaxiibtinimadooda darteed ay Etoobiya ku weyday inay hesho dekedihii ay gacanta ku haysay. Dowladda Etoobiya tan iyo intii aysan ka go'in dalka Eritrea 1993-dii wixii ka horreeyey waxay ahayd mid ka mid ah dalalka waaweyn ee geeska Afrika ku yaala ee markaasi badda casna qayb laxaad leh oo weyn ka qaata. Maraakiib iyo sidoo kale ciidamo badeed ayay dowladda Etoobiya lahayd intii ay soo jirtayba, balse markii aftida laga qaaday shacabka Eritrea, Itoobiyana ay ogolaatay inay ka go'do inteeda kale, waxay noqotay Etoobiya wax loo yaqaano landlocked ama dal ee juqraafi xabsiyadeed ku jira oo markaasi afarta geesba ay dalal kale ka xigaan oo aan markaasi bad lahayn. Dowladda Etoobiya marar kala gedsan waxa ay sheegatay in arrintani saameyn dhaqaale, mid amni iyo mid isku filnaanshaba ay saameyn ballaaran ku yeelatay. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaana waxa ay qaateen inay mar kale dowladda Etoobiya ay u raadiyaan bad, waxayna isku qaadeen Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Eritrea, oo hadda xiisadda Eritrea iyo Etoobiya ka dhaxaysa ayaa aada u culus. Intaas wixii ka dambeeyey, dalka Etoobiya siyaabooyin kala gedsan ayuu arrintan uga hadlayey. Xiisaddu marba meel ayay taagnayd, waxaana mar lagu sigtay in labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ay markaas ku dagaalamaan xadka labada dowladood u dhexeeya, si gaara deegaanka Canfartu, halka uu dalka Eritrea markaasi xadka kala wadaago, halkaasoo la tilmaamay inay tahay dhul buuraley ah, sidoo kalena kaabiga ku haysa badda cas iyo dekedda Casab oo ay Etoobiya qudaraynayso. Mar kale hadda Israel markii ay aqoonsatay Somaliland, waxaa soo baxday doonistii Etoobiya ee ahayd inay mar kale gaari karto badda cas, iyadoo markaasi ku andacoonaysa in meesha Israel iyo Maraykanku ay imaanayaan ama waddamada reer galbeedku ay imaanayaan inay Etoobiya uga xaq leedahay oo ay Etoobiya mudan tahay inay markaasi gaarto badda cas iyo sidoo kale xeebaha ku yaala ee geeska Afrika, inkastoo aysan si rasmi ah loo sheegin in markaan Etoobiya ay gaari doonto Casab ama inay u dhaqaaqi doonto dhinaca Somaliland oo markaasi xiisadda hadda gobolka ka aloosan ay markaasi ka faa'iidaysato. Sabtida maanta waxaa ka dhacay magaalada Addis Ababa kulan ay isugu yimaadeen taliyaashii hore ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya qaybihiisa kala gedsan, siyaasiyiin iyo sidoo kale janano waaweyn oo ciidamada dalkaasi Etoobiya ee jagooyin sarsare ka soo gaaray. Waxayna dhammaantood si cad u sheegeen, xukuumadda Abiy Axmedna ugu baaqeen in ay rasmi tahay, waajibna ay tahay in dowladda Etoobiya ay hesho mid ka mid a badaha markaas geeska Afrika dhaca, si gaara xeebaha ku yaalla badda cas. Kulan ay magaalada Addis Ababa ku yeesheen ayaa la tilmaamay in loogu magac daray "Waa inaan helnaa albaabkeennii badeed ee dowladda Etoobiya ay hore u lahayd." Shirka waxaa la tilmaamay inay ka soo qayb galeen wakiillo ka socday ciidamada difaaca qaranka ee dalka Etoobiya, jenaraallo hore uga tirsanaa ciidanka dalkaasi, saraakiil booliska dalka Etoobiya hogaamisa iyo sidoo kale hogaamiyaasha ururada, xubno iyo sidoo kale marti sharaf kale oo la casuumay ayaa la tilmaamay inay markaasi ka soo qayb galeen. Ka qaybgalayaashu waxa ay sheegeen ayaa la yidhi in habkii loo maray in Etoobiya lumiso xeebihii ay ku lahayd badda cas ay ku salaysnayd nacayb iyo argoosi, taas oo la mid ahayd oo noqotay bay dhaheen mid laga shallaynayo ilaa iyo maanta, isla markaasina ay lagama maarmaan tahay in dhammaan la mideeyo dadaalada lagu soo celinayo albaab badeed oo ay dowladda Etoobiya markaasi hesho. Xubnihii hore ee ciidamada badda dalka Etoobiya ka mid ahaa ayaa waxa ay si adag markaas u sheegeen in la waayo xeebihii dowladda Etoobiya ay ku lahayd badda cas oo ay hore uga ilaalin jireen kuna difaaci jireen markaasi dalka Etoobiya Ay muhiim tahay in mar kale la soo celiyo, iyagoo si gaara u sheegay in dowladda Etoobiya ay xaq u leedahay inay qabsato magaalooyinka lagu kala magacaabo Raaskaasa ilaa iyo Raas Dumeera oo hadda dalka Etoobiya, dalka Eritrea markaasi ka wada tirsan. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay ku faraxsan yihiin in mar kale soo celinta xeebihii ay dowladda Etoobiya hore u lahayd ajando guud oo dalka Itoobiyaba xilligan laga hadalhayo ay markaasi noqoto. Ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee ciidamada militariga dalka Etoobiya ka soo mid noqday ee Addis Ababa ku shiray waxa ay tilmaameen inay ka qayb qaadan doonaan sidii dowladda Etoobiya ay ugu garabsiin lahaayeen in haddii dagaal iyo nabad iyo wadahadal midkii wax lagu raadinba ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxayna ciidamada militariga, shacabka guud ee dalka Etoobiya iyo dhallinyaradaba ugu baaqeen in arrintaasi markaasi la mideeyo. Waa aragti kale oo muujinaysa in dowladda Abiy Axmed ay mar kale isku dayi doonto inay markaasi ka dhabayso aragtidii ahayd inay hesho mid ka mid a xeebaha ku yaalla badda cas. Isla wararka dalka Etoobiya ee sidii ay ku heli lahayd marin badeed ku yaalla badda cas ayaynu kusii jiraynaaye, hadal ka soo yeeray agaasimaha guud ee waaxda xiriirka difaaca dibadda iyo iskaashiga militariga ee dalka Etoobiya, ninkaasoo lagu magacaabo Generaal Teshome Gemechu, oo dhowaan Addis Ababa ku hadlay hadal ka sheegay, ayaa waxa uu mar kale ku celiyey inaysan Etoobiya badla'aan sii noqon karin. Waxauna tilmaamay in jiilka iyo dhallinyarada dalka Etoobiya ay hadda diyaar u yihiin inay dib u helaan albaabkii badeed ee markaasi Etoobiya ka lumay, kaasoo tilmaamay in shirqool ay Etoobiya cadowgeedu u dhigeen markaasi ay ku weyday. Waxa uu yidhi: tan iyo markii Etoobiya la aasaasay iyadoo ku dhow albaab ama badeed ama markaasi xeeb iyo xeebo badeed oo markaasi badda cas saaran lahayd, waxaa xaqiiqo ah in Itoobiyaanka iyo caalamkuba ay wada og yihiin sida xaqiiqada ah ee markaas sida xaqiiqada ah ee qoraxda uga cad ee Etoobiya ay ku doonayso inay mar kale xeebaheedii ku soo cesho. Major General Teshome Gemechu, agaasimaha guud ee xiriirka difaaca dibadda iyo iskaashiga militariga, ayaa sheegay in mudnaan kasta ama muwaadin kasta oo dalka Etoobiya u dhashay uu fahmo xaqiiqadan si markaasi looga wada qayb qaato in dalka Etoobiya loo helo marinbadeed badda cas ku yaalla. Etoobiyaan kasta waa inuu ogaadaa runta ah marinbadeed ama albaab badeed inuu yahay arrinta furaha u ah guusha, taas oo aan ku gaari karna, ayuu yidhi, inay Etoobiya markaasi masraxyada caalamiga ah ay dhaqaalaha caalamiga ah iyo isku filaanshaba ay gaadho, xaaladeeda amnaanna ay markaasi gacanta ku hayso, gobolka Geeska Afrikana ay saameyn ku yeelato. Nin kale oo lagu magacaabo Generaal Makanun ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in cadowga taariikhiga ah ee Etoobiya ay adeegsadeen, buu yidhi, khaa'imiin si loo dhiibo badihii ama xeebihii ay dowladda Etoobiya lahayd, taasi oo ah arrin weyn oo go'aamisay jiritaankeenna, nafsageenna iyo mustaqbalkeenna. Etoobiya ayay markaasi go'aan aan fiicnayn ku yeelatay, ayuu leeyahay Generaal Makanun oo markaas isaguna ka hadlay xaaladda Etoobiya ay ku sugan tahay. Waxa uu yidhi isaga oo dalku 30 sano ee lasoo dhaafay uu ahaa, buu yidhi, mid aan lahayn ee albaab badeed, taasi oo keentay in dhaqaale ahaan aynu si weyn u dhibaatoonno. Waxa aanu hadda sheegaynaa, ayuu yidhi, in nabadda iyo amni la'aanta ay kordhisay nuglaanshaheenna. Waxa uu leeyahay xaaladda gobolka ka jirta ama xaaladda siyaasadeeda dalka Etoobiya gudaheeda ka jirta waxaa keentay inay sii xumaato isku filaanshaha dhaqaale la'aan iyo sidoo kale inaysan Etoobiya aysan lahayn mid ka mid a xeebaha iyo sidoo kale markaasi badda cas aysan gaarin, ayuu isagu markaasi u sababeynaya. Major General Teshome Gemechu oo ah markaasi oo arrinta badda cas ka hadlay iyo ajendayaasha qaran ee dalka Etoobiya ayaa waxa uu xusay in xitaa haddii cid isku dayda, buu yidhi, inay nagu jahawareeriso arrimo kale oo lagu qoriyo ajandahan, ay waajib tahay inaanu caddayno inay tani tahay arrin qaran. Waxa uu leeyahay haddii Etoobiya la jeediyo ama in la jeediyo la isku dayo oo la isku fiiriyo markaasi in Etoobiya laga janjeeriyo sida ay ku helayso baddan iyo arrimahan ay muddooyinkii u dambeysay ka waxaynayso, waxay noqonaysaa, ayuu leeyahay, arrin markaasi aan soconaynin. Arrintan inaanu bad helana waanu ka shaqaynaynaa, wax kasta oo aan u quraynana waanu samayn karnaa, ayuu leeyahay. Waxay tani muujinaysaa in Etoobiya ay markan doonayso inay si cad markaasi ay qayb uga noqoto sidii ay markaasi u heli lahayd mid ka mid ah ee dekedaha ku yaalla badda cas. Haddii aynu intaasi kaga nimaadno dalka Etoobiya, maalmihii lasoo dhaafayba waxaa isha lagu hayay sida uga hadlayo aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland.
Kuwaasoo muddooyin ka badan ama muddo ka badan 34 sano tilmaamanayay ama sheeganayayba markaasi inay ka go'een markaasi dowladdii Soomaaliya inteedii kale kadib burburkii dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Somaliland muddooyinkii u dambeysaba waxa ay tilmaamayeen inay heli doonaan aqoonsi, waxaana dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale caalamkaba ama kaa ku noqotay in Somaliland waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada uu noqdo Israel, oo iyadaba dalal badan oo caalamka ka mid ah oo u badan yihiin caalamul islaami ay markaasi aysan aqoonsanayn, maadaama dhibaatooyin badan ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Dowladda Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu xamanayey in sababaha ay uga aamusan tahay inay Somaliland aqoonsigeeda ka hadasho ee inay tahay inay quudaraynayso inay noqoto waddanka labaad ee markaasi Somaliland aqoonsada, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dadaallo arrintaasi ay uga hortegayso ay muddooyinkii u dambeysaba ku howlanayd. Safiirka dowladda Etoobiya u jooga magaalada Muqdisho, kaasoo lagu magacaabo Sulaymaan Dadof, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in arrintan Etoobiya ay markaasi wax laga weydiiyey arrinta in Etoobiya markaasi ay ka shaqaynayso inay ama Somaliland aqoonsato ama ay ka harto, ayaa waxa uu yidhi: "Go'aanka ay Israa'il qaaday si buuxda uma ogin, mana aanaan arag wax faahfaahina." Waxa uu leeyahay aqoonsiga ay Israa'il Somaliland siisay annagu war weyn kama qabno, sidoo kalena wax faahfaahina kama aanaan helin. Itoobiyana arrintan iyada ayay u taallaa oo waanu ka fiirsanaynaa, ayuu leeyahay, taasoo muujinaysa in dowladda Etoobiya ay war weyn damacsan tahay. Isagoo markaasi u warramayey BBC da laanta afka Oromada, waxa uu sidoo kale sheegay in tartanka awoodaha waaweyn ee Geeska Afrika uu sii xoogaystay, isagoo ku baaqay in mudnaan la siiyo nabadda iyo madax bannaanida dalalka Geeska Afrika ku yaalla. Go'aanka Israel ee aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa sii xooggan u cambaareeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay'ado kale oo markaasi wadamo badan oo caalamka ah ka mid ah. Etoobiya waxa ay 2 sano ka hor heshiis la gaartay marinbadeed markaasi inay bad ka hesho madaxweynihii markaasi Somaliland maamulayay Muuse Biixi Cabdi, walow aysan arrintaasi shaqaynin. Safiirka Etoobiya u jooga magaalada Muqdisho waxa uu noqonayaa siyaasiga keliya ee ilaa iyo hadda sida rasmiga uga hadlay arrintan, isagoo ka gaabsaday inuu markaasi ka dhawaajiyo waxa ay Etoobiya qorshaynayso. Waxa uu laakiin carabka uusan ka saarin in xiisadda gobolku ay sii xoogeysatay, Itoobiyana ay kaalinteeda qaadan doonto. Intaas ayaan saaxiib beel kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena qaybta koowaad. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idin warramayey. Nagu soo biir oo barteena YouTube-ka Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, sidaas iyo nabaadiino.